Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Sida aad wada ogsoon tihiin, muddadii lasoo dhaafay waxaan aad uga mashquulay arrimaha YouTube-ka. Insha Allah maanta laga bilaabo waxaan soo gelin doonaa muuqaaladii aad iiga barateen. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo layna tusaya koox dhalinyaro ah, dhalinyartaas oo tababar loogu sameynayay saldhig ku yaala duurka. Dhalinyartu waxay ka koobnaayeen Megan, saaxiibkeed oo lagu magacaabo Daniel, iyo afartooda saaxiib oo lagu magacaabo Josh, Patrick, Larry iyo Kate. Socod dheer kadib dhalinyartu waxay soo gaareen saldhiggii ay u socdeen. Isla markiina dhalintu waxay bilaabeen inay kasoo degtaan doontii yarayd ay saarnaayeen. Sida caadiga ah waxaan halkan ku ogaanaynaa meeshan ay yimaadeen dhalinyartu inay ahayd meel laga mamnuucay inay soo galaan shacabku. Dhankaas iyo saldhigga waxaa layna barayaa nin oday ah oo lagu magacaabo Oldi. Oldi sidoo kale waxaa la joogay nin brofesoor ah. Dhanka kale dhalintu waxay bilaabeen inay soo lugeeyaan. Ugu dambeynna waxay soo fuuleen baabuur uu wato nin lagu magacaabo Biirdho. Dhankaas iyo xarunta Oldi iyo brofesoorku waxay bilaabeen inay diyaariyaan meydad loogu talagalay inay dhalinyartu ku tababartaan. Sida caadiga ah waxaan halkan ku ogaanaynaa brofesoorku inuusan ku faraxsanayn inuu la sheekaysto Oldi. Dhanka kale Biirdho wuxuu bilaabay inuu dhalinyarta usoo kaxeeyo dhankaas iyo saldhigga. Biirdho wuxuu baabuurka soo dhexmariyey duur cidlo ah, wuxuuna bilaabay inuu u soo jihaysto dhankaas iyo saldhigga. Socod dheer kadibna wuxuu dhalinyarta keenay saldhigga. Biirdho wuxuu kasoo degtay baabuurka, wuxuuna bilaabay inuu salaamo brofesoorka, balse nasiib xumo brofesoorku kama uusan qaadin salaanta, wuxuuna u sheegay inuu qabsado shaqadiisa. Intaas wixii ka dambeeyeyna brofesoorku wuxuu bilaabay inuu dhalinyarta kusoo dhoweeyo saldhigga. Si kastaba dhalinyartu waxay aad ula yaabeen markay arkeen dabeecadaha brofesoorka. Ugu dambeyn brofesoorku wuxuu dhalinyarta u sheegay inay galaan gudaha, sidoo kalena nastaan. Biirdhow wuxuu soo galay gudaha, wuxuuna bilaabay inuu si qarsoodi ah u cabo sigaar, balse si lama filaan ah wuxuu daadiyey icid, waxayna ku qubatay telefoonadii lagu wada xiriiri lahaa. Islamarkiina Biirdhow wuxuu go'aan ku gaaray inuu ka qariyo brofesoorka. In muddo ah kadib Oldi wuxuu bilaabay inuu macasalaameeyo brofesoorka, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu ku noqdo magaalada. Brofesoorku wuxuu soo galay gudaha xarunta, wuxuuna dhalinyarta u sheegay inay bilaabi doonaan tababarka. Ugu dambeyn brofesoorku wuxuu bilaabay inuu iskugu yeero dhalinyarta. Wuxuu dhalinyarta u sheegay dhammaan xarunta in la dhigay meydad, meydadkaas oo loogu talagalay inay ku tababartaan. Si kastaba waxaan halkan ku ogaanaynaa meeshan inay ahaan jirtay saldhig ciidan uu ka dilaacay fayras. Brofesoorku wuxuu dhalinyarta u sheegay inay baaritaan ku sameeyaan sababta ka dambaysa inuu dilaaco fayrasku. Brofesoorku wuxuu George ku daray Patrick, Danielna wuxuu ku daray Larry, Meganna wuxuu ku daray Kate. Brofesoorku isaguna wuxuu bilaabay inuu dhaqdhaqaaqa dhalinyarta kala socdo kaamarooyinka. Brofesoorku sidoo kale wuxuu Biirdho ku amray inuu dhalinyarta u diyaariyo cuntadii ay cuni lahaayeen. Islamarkiina Biirdho wuxuu soo qaaday chicken, wuxuuna bilaabay inuu u diyaariyo dhalinyarta. Megan iyo Kate waxay soo aadeen dhankaas iyo duurka si ay meydka ugu sameeyaan baaritaan. Josh iyo Patrick iyaguna waxay yimaadeen meel uu yaala bas si ay meydka ugu sameeyaan baaritaan. Daniel iyo Larry iyaguna waxay yimaadeen meel uu yaala baabuur yar, waxayna bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan meyd saaran baabuurka. Brofesoorku wuxuu bilaabay inuu la soo hadlo Dani iyo Larry, wuxuuna u sheegay inay soo xiroodaan maadaamay noqonayso habeen. Sidoo kale wuxuu la soo xiriiray Megan iyo Kate, wuxuuna u sheegay inay soo xiroodaan maadaamay noqonayso habeen. Wax yar kadib Biirdho wuxuu ogaaday inuu maqan yahay mid ka mid ah chickenkii uu samaynayey. Biirdho isla markiiba waxa gashay cabsi, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo hareerihiisa. Isla markiiba wuxuu u yimi brofesoorka, wuxuuna u sheegay inuu maqan yahay mid ka mid ah chickenkii uu samaynayey, balse brofesoorku ma uusan rumaysan hadalkiisa, wuxuuna u malaynayay inuu wareersan yahay. Ugu dambaynna wuxuu u sheegay inuu wato shaqadiisa. Si kastaba Biirdho wuxuu bilaabay inuu kusoo noqdo meeshii uu ku samaynayay chickenka. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Josh oo baaritaan ku samaynaya meydka. Patrick wuxuu ku jiray gudaha baska, wuxuuna diyaarinaya icid ay iskaga difaacaan jeermiska. In muddo ah kadib Biirdho wuxuu bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo duurka si uu usoo guto xaajadiisa. Biirdho wuxuu bilaabay inuu kaajo, balse si lama filaan ah wuxuu arkay zombie bakhtiyey. Cabsi darteed wuxuu bilaabay inuu soo cararo, wuxuuna u yimi Megan iyo Kate. Wuxuu u sheegay inuu soo arkay zombie bakhtiyey, balse ma aysan rumaysan hadalkiisa.
Brofesoorku wuxuu la soo hadlay gabdhaha, wuxuuna u sheegay inaysan ku mashquulin Biirdho. Si kastaba ha ahaatee, Kate waxay bilowday inay soo raacdo Biirdho si ay usoo fiiriso waxa uu sheegayo. Ugu dambayn wuxuu keenay meeshii uu yaalay zombie-ga baktiyey, islamarkiina waxay ogaatay inuu sheegayo run. Kate waxay la hadashay brofesoorka, waxayna u sheegtay inuu meesha yaallo zombie baktiyey. Waxyar kadib waxaa layna tusayaa zombie-gii oo soo baraarugay, waxaana halkan ku ogaanaynaa inuu nool yahay. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Daniel iyo Laari oo weli samaynaya tijaabada. Si lama filaan ah, Laari wuxuu maqlay jabaq ka soo baxaysa duurka, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo. Daniel wuxuu Laari u sheegay inuu iska saaro cabsida, sidoo kalena wado shaqada. Dhanka kale, Kate waxay u timi Megan, waxayna u sheegtay inay soo aragtay zombie baktiyey, balse Megan ma aysan rumaysan hadalkeeda, waxayna u malaynaysay inuu Biirdho cabsi gelinayo. Megan waxay sidoo kale Kate u sheegtay inay haystaan wakhti aad u yar si ay u dhammeeyaan cilmi baarista. Dhanka kale, Biirdho sidoo kale wuxuu bilaabay inuu u yimaado Daniel iyo Laari, wuxuuna u sheegay isaga iyo Kate inay soo arkeen zombie baktiyey. Daniel ma uusan rumaysan hadalkiisa, wuxuuna u sheegay inuusan mashquulin. Ugu dambayn Biirdho wuxuu bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo saldhigga, islamarkiina wuxuu maqlay jabaq, wuxuuna bilaabay inuu soo cararo. Dhanka kale, brofesoorku wuxuu soo wacay Dani iyo Laari, wuxuuna u sheegay inay soo xeroodaan maadaamay noqonayso habeen. Islamarkiina labadooda waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo saldhigga. Brofesoorku sidoo kale wuxuu soo wacay Kate, wuxuuna u sheegay iyada iyo Megan inay soo xeroodaan. Waxyar kadib Kate waxay bilowday inay kusoo noqoto meeshii uu yaalay zombie-gu. Islamarkiiba haweenaydu waxay ogaatay inuusan zombie-gu oolin meesha, waxayna bilowday inay la soo cararto nafteeda. Jidka intii ay maraysay waxay maqashay jabaq ka soo baxaysa agteeda. Islamarkiina meesha waxa yimid zombie-gii, wuxuuna bilaabay inuu soo baacsado Kate. Si lama filaan ah, Kate waxay ku xayirantay dhir ku taalay duurka. Islamarkiiba meesha waxa yimid zombie-gii, wuxuuna bilaabay inuu Kate ka qaniino gacanta. Si lama filaan ah, Megan waxay maqashay qaylada ka soo baxaysa duurka. Waxay bilowday inay u soo baxdo dibadda, zombie-guna wuxuu bilaabay inuu cuno Kate. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Josh iyo Patrick oo weli samaynaya cilmi baarista. Waxyar kadib Josh wuxuu ogaaday hortooda inay wax mareen. Islamarkiiba waxa galay dareen, wuxuuna bilaabay inuu u soo baxo dibadda, balse Patrick ma uusan rumaysan hadalkiisa, wuxuuna u sheegay inuu iska saaro cabsida. Si kastaba ha ahaatee, Josh wuxuu bilaabay inuu u soo cararo dhankaas iyo duurka, Patrickna wuxuu bilaabay inuu soo dabagalo Josh. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Megan oo timi duurka, islamarkiina waxay aragtay saaxiibteed Kate oo dhaawac ah. Islamarkiina waxay bilowday inay ula soo cararto dhankaas iyo dhismihii ay ku samaynayeen baaritaanka. Si kastaba ha ahaatee, Megan waxay bilowday inay la tacaasho saaxiibteed maadaama uu ku yaalay dhaawac saayid ah. Sidoo kale waxay bilowday inay isku daydo inay la hadasho brofesoorka, balse uma aysan suurtoobin. Cabaar kadib Megan waxay ogaatay inay geeriyootay saaxiibteed. Cabsi darteed Megan waxay bilowday inay xirxirto albaabada iyo daaqadaha qolka. Dhanka kale, Biirdho oo ordaya wuxuu u yimi brofesoorka, wuxuuna u sheegay inay wax khaldan yihiin. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu maqlay jabaq saayid ah oo kasoo baxaysay duurka. Brofesoorku wuxuu bilaabay inuu canaanto Biirdho, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu u soo baxo dibadda. Labadoodu markii ay u soo baxeen dibadda, islamarkiiba waxaa layna tusayaa zombie-gii oo cunaya mid ka mid ah meydadka, meydkan oo ah meydkii ay baaritaanka ku sameynayeen Daniel iyo Laari. Brofesoorka iyo Biirdho waxay yimaadeen meeshii ay yaaleen telefoonadu. Islamarkiina brofesoorku wuxuu ogaaday telefoonada inay ku daadatay aysiidho. Cabaar kadib brofesoorka iyo Biirdho waxa u yimid Daniel iyo Laari. Waxay labadooda siiyeen telefoonka, waxayna bilaabeen inay ku noqdaan meeshii ay ka yimaadeen. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Kate oo isku bedeshay zombie, waxayna bilowday inay soo weerarto Megan, balse nasiib wanaag Megan waxay ku guulaysatay inay nafteeda ka difaacdo Kate. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa Biirdho iyo brofesoorka oo isku qarinaya qolka laga maamulo kaamarooyinka. Islamarkiina waxaa labadooda u yimid Josh iyo Patrick. Dhanka kale Daniel iyo Larry waxay dib ugu soo noqdeen meeshii uu yaalay meydkii ay ku sameynayeen baaritaanka. Labada dhalinyarta ah waxaa la yaab ku noqotay markay arkeen in la cunay meydka. Islamarkiiba Larry wuxuu bilaabay inuu aado dhankaas iyo duurka, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu u yeero Megan iyo Kate. Josh markuu ogaaday sida ay wax u dhaceen, wuxuu bilaabay inuu canaanto brofesoorka, wuxuuna u sheegay inay muhiim tahay in lasoo badbaadiyo kooxda inteeda kale. Dhankaas iyo duurka, Larry wuxuu maqlay jabaq ka soo baxaysa agtiisa. Islamarkiiba meesha waxaa yimi zombigii, wuxuuna bilaabay inuu qayliyo, sidoo kalena soo baacsado Larry. Islamarkiina meesha waxaa yimi zombie kale. Labada zombina waxay bilaabeen inay isku dayaan inay u dhammeeyaan Larry. Ugu dambayn waxay qabteen Larry, waxayna bilaabeen inay qaniinaan, sidoo kalena cunaan hilibkiisa. Cabaar kadib Daniel wuxuu yimid duurka, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo saaxiibkii Larry. Socod dheer kadib Daniel wuxuu yimi qolkii ay ku jireen brofesoorka iyo kooxda inteeda kale. Islamarkiina wuxuu kooxda u sheegay in lasoo badbaadiyo Megan, Kate iyo Larry, balse nasiib xumo keliya waxaa hadalkiisa maqlay Josh iyo Patrick, waxayna bilaabeen inay raacaan. Brofesoorka iyo Biirdho waxay dareemayeen cabsi, waxayna go'aansadeen inaysan naftooda gelin halis. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa Larry oo isku bedelay zombie, wuxuuna bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo qolkii ay ku jirtay Megan. Islamarkiina Megan waxay ogaatay Larry inuu u soo socday dhankeeda. Si kastaba ha ahaatee, Larry wuxuu bilaabay inuu soo jebiyo qolkii ay ku jirtay. Islamarkiina Megan waxay bilowday inay wejiga ice yar uga shubto Larry, sidoo kale waxay bilowday inay garaacdo. Ugu dambaynna waxay ku guulaysatay inay u dhammayso. Dadaal dheer kadib haweenaydu waxay ku guulaysatay inay dhismaha uga soo baxdo dibadda. Dhankaas iyo duurka waxaa layna tusayaa Daniel oo weli raadinaya Megan. Dhanka kale, brofesoorka iyo Biirdho waxaa soo weeraray zombiga. Brofesoorku wuxuu la soo baxay baasooladiisa, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu dhaawaco zombiga, balse nasiib xumo zombigu wuxuu bilaabay inuu qabsado brofesoorka. Nasiib wanaag waxaa brofesoorka badbaadiyey Biirdho. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Daniel oo yimi meeshii ay isku qarinaysay Megan. Islamarkiina labadooda waxay gudaha dhismaha ku arkeen mid ka mid ah zombiga. Dhanka kale, brofesoorka iyo Biirdho waxay bilaabeen inay u soo baxaan dibadda. Islamarkiina labadooda waxay arkeen mid ka mid ah zombiga oo cunaya hilibkii uu diyaarinayay Biirdho. Brofesoorku wuxuu la soo baxay baasooladiisa, wuxuuna bilaabay inuu toogto zombiga. Muddo kadib zombiga waxa u soo noqday dareenkiisa, wuxuuna bilaabay inuu qaniino Biirdho, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu jiito. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Josh iyo Patrick oo raadinaya Daniel. Labadoodu waxay soo qaateen faas, waxayna bilaabeen inay soo raadiyaan Daniel. Dhanka kale Daniel iyo Megan iyaguna waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Islamarkiiba waxay arkeen zombie, waxayna bilaabeen inay soo cararaan. Ugu dambayn waxay soo galeen bas yaalay agtooda, waxayna bilaabeen inay isku qariyaan. Meesha waxa yimi Larry oo isku bedelay zombie, wuxuuna bilaabay inuu ku wareego labadooda. Labadooduna waxay bilaabeen inay ku dadaalaan inay yareeyaan jabaqda. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Josh iyo Patrick oo weli raadinaya Daniel. Islamarkiina meesha waxa yimi zombie, waxayna bilaabeen inay soo baacsadaan labadooda. Nasiib wanaag labadooda waxay soo galeen baskii uu dareewalka ka ahaan jiray Biirdho. Dadaal dheer kadib labadoodu waxay ku guulaysteen inay istaaraan baska. Islamarkiina jabaqda baska waxaa maqlay Daniel iyo Megan. Daniel iyo Megan islamarkiiba waxay bilaabeen inay kasoo degaan baskii ay saarnaayeen. Meesha waxaa yimi zombigii, islamarkiina Megan waxay bilowday inay toogato, balse nasiib xumo xabaddu sidoo kale waxay ku dhacday Daniel. Megan waxay soo kaxaysay Daniel oo dhaawac ah. Ugu dambaynna meesha waxaa yimi baskii ay wateen Josh iyo Patrick. Ugu dambaynna Josh iyo Patrick waxay bilaabeen inay labadooda soo geliyaan gudaha baska. Meesha waxaa yimi zombiga, Joshna wuxuu bilaabay inuu dhakada ka mariyo baabuurka. Nasiib xumo kooxdu waxay galeen shil, shilkaasoo sabab u noqday Patrick inuu geeriyoodo. Si kastaba ha ahaatee kooxdu waxay ku guulaysteen inay kiciyaan baabuurka, sidoo kalena la soo cararaan naftooda. In muddo ah kadib saddexdooda waxay mar kale galeen shil aad u xun. Nasiib wanaag saddexdooda waxay ka badbaadeen shilka, waxayna bilaabeen inay u soo baxaan dibadda. Muddo dheer kadib waxaa layna tusayaa saddexdooda oo kasoo badbaaday zombiga. Isla markiiba meesha waxa yimi brofesoorkii, wuxuuna aad ugu farxay inay soo badbaadeen saddexdoodu. Wax yar kadib meesha waxaa yimi baabuur ku soconaya xawaare, baabuurkaas uu wato Oldi. Brofesoorku wuxuu bilaabay inuu garaaco Oldi maadaamuu kooxda ka qariyay khatarta zombiga. Si kastaba brofesoorku wuxuu bilaabay inuu garaaco Oldi. Wax yar kadib meesha waxaa yimi mid ka mid ah zombiga, islamarkiina brofesoorku wuxuu bilaabay inuu ku tuuro Oldi. Islamarkiina zombigu wuxuu bilaabay inuu cuno Oldi. Saddexdoodu waxay soo koreen baabuurkii Oldi si ay uga badbaadaan zombiga, balse nasiib xumo islamarkiiba waxay ogaadeen furaha baabuurku inuu ku jiro afka.
Zombie-ga. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka. Waxaan rajaynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.